Beesha reer Cabane oo ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil ayaa maanta caleema saaray caaqil cusub, iyadoo ay munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay laguna caleema saarayay caaqilkan cusub lagu qabtay tuulada Laalays ee gobolka Saaxil. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi caleema saarka caaqilka cusub cuqaasha kala duwan ee gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, haween iyo dhalinyaro iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hambalyo u direen caaqilka cusub ee maanta la caleemo saarayo.
Marlabaadka aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaanadiina aan intii ka joogtaba aan imika wada joogno, waxa aan halkan duco iyo waxa weeyaan muxuu ahaa soo dhoweyn caaqilka cusub oo aan idiin sheegayo. Isaga waa laga soo warramay, suldaankaa sheegay, xildhibaanadii odayaashii hadlayey iyo cuqaashba way sheegeen. Waxa aan idiin sheegaya horta meesha kale ee uu ka tirsanaa oo ahayd degmada muxuu ahaa reer kale oo la yidhaahdo deegaanka Berbera ama degmada Berbera ayuu ka tirsanaa caaqilku. Marka horena wuxuu ku shaqayn jiray odaynimo iyo caaqilnimo iyo injineernimo, saddexdaba ku shaqaynaya ku bishaaraysa.
Runtii munaasabadan qiimaha leh ee farxadda leh waxay u baahan tahay un waxay mudan uun in loo duceeyo caaqilka cusub ee halkan lagu caleemo saaray tuulada Laalays. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa xilkaa loo gartay ee ay reer kuu garteen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la garab galo, Ilaahay inuu wixii dhibaato ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baariyo.
Waxaa sidoo kale hambalyo taa la mid ah u diray caaqilka cusub qaar ka mid ah cuqaasha kala duwan ee gobolka Saaxil oo iyagu kasoo qaybgalayaasha ka ahaa munaasabadaasi lagu caleema saarayay caaqilka cusub. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay caaqilka cusub ee beesha reer Cabane, Caaqil Cawil Maxamed Kooshin Yoohiye, isagoo dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ka codsaday inay usoo duceeyaan in Ilaahay xilkaas culus ku asturo, isagoo ballan qaaday in si cadaalad ah uu ugu shaqayn doono beeshiisa.
Waxaan idinka codsanayaa inaa ila shaqaysaan haddii aydan reerka la ii doortay ee i doortay iyo reeraha kale ee iyaga laftoodu aanu dee, hadday reer Cabane tahay, hadday Gaashaanbuur tahay, hadday Maxamed Ciise tahay, hadday Ciise Muuse tahay, hadday Awal tahay, hadday degmada ama gobolka Saaxil tahay, waxaan idinka codsanayaa inaa ila shaqaysaan. Haddaynaan la wada gacan kelihii waxba ma qabato, fari fool ma dhaqdo. Anna waxaan ballan qaadayaa in aan wixii karaankayga ah aanan waxba la hadhin, waxba xistiin.
Suldaankan oo sandalada suldaannimo ka dhaxlay aabihii Caaqil Maxamed Xirsi Kooshin Yoohiye. Intaasi kadib waxaa suldaanka loo soo galbiyey magaalada Berbera ee xarunta waa gobolka Saaxil, iyadoo ay soo galbiyeen gaadiid aad u tiro badani. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.